Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee 10-ka Diseembar oo sanad waliba la xuso. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad oo halkaasi inooga soo warrama.
Xuska munaasabadda maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha 10-ka Diseembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, qaar ka mid odayaasha dhaqanka, saraakiil ka socotay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, UNSOM, iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamanka Koonfur Galbeed, Cudbi Cabdiraxmaan Cabdi, ayaa ka hadashay muhiimadda maanta ay u leedahay dhowrista xuquuqda aadanaha dadyooga ku nool dunida, iyadoo loo eegaynin jinsi iyo qabiil ay kasoo jeedaan.
Waa maxay ahayd International Human Rights Day, waa maalinta xuquuqul insaanku. Sida diinta Islaamka qabta, insaanka inay karaamadiis iyo sharaftiis la dhowr diintana qabto, dhaqan ahaan qofka baniaadamka inay sharaftiis la dhowr. Xadgudubyo badan waa ka dhiyaayaan oo tacdiyo badan waa dhiyaayaan, taasna caalamka dhan aa ku dhiyaayaan. Macnaha inay arrintaasayto wala ku qabado meel eraayso lahaan wada jeesada maalintu maalinta lan astaamayo, micnaha inay nagata maalinta xuquuqul insaanka.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay wakiilka UNSOM ee Koonfur Galbeed, Vikram, oo isna kula dardaarmay dadka geystay tacadiyada in loo maxkamadeeyo.
On 10 December.
Maalinta xuquuqda aadanaha waa maalin caalamka oo dhan lagu xuso, maalinta ay ku aadan tahay 10-ka December.
It commemorates the day on which, in 1948, the UN General Assembly adopted the Universal Declaration of Human Rights.
Maalintaana waxaa la iclaamiyey 1948-dii, kadib markii Qaramada Midoobay ay isku yimaadeen oo ay fadhiisteen dagaalkii labaad ee adduunka.
Here in Somalia, which is emerging from more than 2 decades of armed conflict, this day has special resonance.
Soomaaliya marka maalintan loo fiiriyo qiimo weyn u leedahay, sababtoo ah muddo 20 sana iyo ka badan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed, ahna siyaayaha xilka wasiirka, Marwo Binti Ibraahim Cumar, ayaa gebagabadii munaasabadan ka hadashay, iyadoo ka dardaarantay dhowrista xuquuqda aadanaha inay tahay muqadas.
1948, laakiin Soomaaliya way ka dambeysay. Ha ahaatee, maanta waa maalin beesha caalamka caan ku ah, meel kastoo la joogo laga dhowraayo in laga tixgeliyo, lana xuso, loona mahambaleeyo. Okay, annaga ka Koonfur Galbeed ahaan maxaa nooga aadan xuquuqul insaanka? Waxyaabo badanaa nooga aadan, waayo annaga dadkeena dhibaato badanay soo mareen, abaaro badanay soo mareen. Marka shalay meeshaan joognay maanta ma joogno, maanta meeshaan joognana berri ma joogi doono, waayo xadgudubyada iyo dhibaatada aad ayay u badneed.
Sannaddii 1948-dii ayay ahayd markii dunida ay isku raacday xeerarka dhowrista xuquuqda aadanaha ee heshiiskii Geneva in maalintan loo asteeyo, iyadoo wixii markaa ka dambeeyey adduunyada ay ka dhaceen xadgudubyo badan oo ka dhana xuquuqda aadanaha, taasoo ku ekaatay keliya in maanta oo kale madal la isugu yimaado laganaga sheekeeyo xadgudubyadii soo dhacay, iyadoo cidna aan loo maxkamadeyn. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyo SBC, Baydhabo.